Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa 17-ka bisha Juun 2025. Qodobada wararka caawa aan idiin hayno waxaa ka mid noqon doona: sir weyn ayaa fakatay caawa. Marka Iiraan laga soo jeesto, dalka Carbeed ee ku xiga ayaa bannaanka loo soo saaray. Waa dabadhilifka ugu weyn ee Israa'il. Sidaasi daraaddeed isaga xitaa lagama qallayn oo laguma xushmaynin sannadihii uu dabadhilifka u ahaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan duqeymaha ugu culus ayaa haatan waxa ay ku soconayaan bartamaha magaalada Tel Aviv. Warbaahinta Iiraan ayaa soo bandhigaysa khasaaraha sawaariikhda ay ku tuurayaan halkaasi xilligani oo markaasi fiidnimo ah. Duqeymihii Iiraan maanta ay samaysay ma ahayn kuwo kala joogsi leh. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa la helay sawir muujinaya madaxweynaha Israa'iil oo markaasi gabaad dhulka hoostiisa ah shir jaraa'id ku qabtay. Sidoo kale waxaad daawan doontaa Maraykanka ayaa caawa qalqalgelin xooggan waxa uu ku wadaa madaxda Iiraan oo ugu weyn yahay Ayatullaha, oo marar kala duwan uu u goodiyey 12-ka saacadood ee lasoo dhaafay. Wararkaasi iyo warar kale ayaa daawan doontaan. Fadlan muuqaalka meel fog gaarsiiya, sheergareeya, likes muuqaalka, aragtida qaybta commentiga. Waa qayb ka mid a wararkeenna habeennimo ee caawa. Aad baad umahadsan tahay. Sir weyn ayaa fakatay. Sirtani waxay noqon doontaa mid ay ku tusaale qaataan dhammaan dalalkii qaatay Ibraahim Accord-kii la sheegi jiray. Waa dalkii hormuudka u ahaa accoordkaasi, islamarkaasna isku dhigi jiray inuu yahay saaxiibka ugu dhow Israa'iil. Waa dal hadda ka hor ogolaaday in lasoo barakiciyo carruurta iyo haweenka Falastiiniyiinta oo deegaankiisa la keeno. Dalka Urdun ayaa waxaa la sheegay Boqor Cabdulaha dalkaasi in uu soo bandhigay maanta, isagoo shir kaga qaybgelaya dalalka Yurub, arrin ku saabsan in uu helay dukumentiyo ku saabsan in dalkiisa la weerari doono marka laga soo jeesto obereshinka dalka Iiraan. Boqor Cabdulaha ayaa waxa uu sheegay in si kasta oo markaasi dowladdiisa ay u soo dhoweysay Israa'iil ay markaasi wejiga u bedelatay, islamarkaasna haatan qorshe qarsoodiya oo la waday uu ninkani ogaaday. Wuxuu sheegay in marka laga soo jeesto Iiraan, meesha koowaad ee loo socdo ay noqon doonto dalkiisa iyo deegaankiisa, si markaasi isaga boqornimada looga tuuro loona dhiibto dad markaasi dabadhilif waa Israa'iil. Waana sida ka dhacday dalal badan oo markaasi Bariga Dhexe ku yaala. Boqorka ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay tahay midaan loo adkeysan karin. Isla maantana waxaa laga bilaabay gudaha dalka Jordan baaritaano waaweyn, iyadoo la xirxiray dad laga shakiyey, loogana shakiyey inay xiriir la leeyihiin sirdoonka Israa'iiliyiinta. Sidoo kale waxaa la sheegay in golaha wasiirada isku shaandhayn lagu samayn doono, iyadoo sidoo kale taliyayaasha ciidamada, kuwa waaxyada iyo weliba taliyayaasha dhinaca gobolada dhammaantood xilka laga qaadi doono oo isbeddel weyn lagu samayn doono. Arrintaasi ayaana waxay u muuqataa, ayaa la leeyahay, isbeddel lagaga hortegayo in Israa'iil ay galaangal ku yeelato gudaha dalkaasi. Waayahay, duqeymaha Iiraan kuwo kala joogsi leh maahan. Xilligan oo fiidnimo ah Bariga Afrika waxaa jirta duqeymihii ugu badnaa inay ku dhacayaan magaalada Tel Aviv. Siday tabanayso Aljasiira iyo warbaahinta kale ee dhinaca dalka Iiraan, waxaa muuqanaysa in markaasi gantaalada iyo markaasi kuwa difaaca ay iska hortegayaan, sidoo kalena ay muuqato gantaallo ku habsanaya bartamaha magaaladaasi. Waxaa la sheegay in xilligani laga tuurayo gantaalada meelo xuduud fog oo dalka Iiraan ah, kuwaasi oo 1100 kilomitir u jira magaaladaasi Tel Aviv. Waxaa la sheegay in ujeedada caawa ay tahay keliya Tel Aviv. Weeraradii xalay baaqday ayaa la sheegay dhinaca Iiraan inay u baaqdeen kadib markii koox basaasiina ay soo basaaseen meeshii wax laga tuuri lahaa, islamarkaasna ay dhacday in iyaga laftoodii la duqeeyey. Saatee caawa waxaa la sheegay in xilli horeba Iiraan ay bilowday. Badanaa weerarada Iiraan ayaa waxaa lagu qaadi jiray dhinaca marka la fiiriyo, waxaa la qaadi jiray saacadda marka ay tahay 9-ka fiidka iyo wixii ka dambeeya ilaa 10-ka fiidnimo. Haddase waxay u muuqataa in xilli horeba ay bilaabeen. Aljasiira ayaa warkani waxa ay ku sheegtay in la arkay madaxweynaha Israa'iil Mr Isaaq ninka lagu magacaabo oo markaasi dhulka hoostiisa meelah ama gabaad dhulka hoostiisa ah ku jira, islamarkaasna ka dhaaranaya oo le waa soo afjarayna. Sidaas daraaddeed arrintan waxaa lagu tilmaamay inay tahay fulaynimo iyo weliba in aan fulaynimo iyo daandaansi iswata ayaa la yidhi. Mr Isaaq ayaa waxa uu farta kor u taagayay, waxaana uu ku dhawaaqayay: waxaa jiri doona obereshino waaweyn oo markaasi aan ka fulin doono gudaha dalkaasi, innaga oo ka guulaysan doona madaxda Iiraan, ayaa markaasi uu ku dhawaaqayey, waana xilli uu ku jiray dhulka hoostiisa. Ugu dambeyntiina Maraykanka ayaa waxa uu wadaa khalkhalgelin xoogan, isagoo diyaaradihiisa soo safay meel ku dhow badweynta caalamiga ah ee dhinaca ku beegan dhinaca dalka Iiraan.
Wararka ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Maraykanka uu goor dhoweyd oo maqribkii ku dhawaaqay: "Waan ognahay Ayatullaha meeshuu ku jiro, sidaas daraaddeed kama gabangaabsan doono haddii ay nabad qaadan waayaan in aan weerar adag ku qaadno." Arrintaasi oo loo arkay in markaasi ay tahay goodin xoogan oo markaasi Maraykanku uu ku bannaysanayo burburinta Iiraan. Aljasiira waxa ay leedahay warar ka soo baxay Aqalka Cad oo aan ka soo xiganay waxay sheegayaan in Maraykanka laga yaabo in saacadaha dambe ee maanta, xilliga Maraykanka ay tahay markaasi galabnimada, inuu markaasi bilaabi doono duqeymo dhinaca dalka Iiraana.